الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، kelimada waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay maalinta Caashuura ama bishan oo aan ku jirno, Muxaram. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan asaa abuuray. Markuu uu abuurayn wuu shalfadilay. Rusushii waa la shalfadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Dhulka waa la shalfadilay. Ina awala beyti wudica linnaasi laladii bibakka. Bilaha hadda aan ku jirno, 12-ka bilood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo reebay 12-kii bilood 4 bilood oo ashhurulxurum la dhahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Afarta oo laga soo reebay oo ashhurulxurum ah, bishaa maanta aan ku jirno Muxaram waaye. Saddex way isku xigaan: Dulqacd, Dulxij, Muxaram iyo Rajab. Afartan bishan oo maanta hadda aan rabo inaan wax yar aan ka hadlo, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shahrullaahi Almuxaram. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga isu idaafay. Macnaha sababta Ilaahay isu idaafay waxaa waaye ayada ahamiyaddeeda iyo waa way weyn tahay. Ilaahay asaa isu idaafay, Shahrullaahi Almuxaram aa la dhahaa. Ayib, bishaan inta oo bisha Ramadaan aan la farad yeelin, Quraysh markii ay joogeen Maka way soomi jireen, nabiguna wuu soomi jiray intaa oo bisha Ramadaan aan la soo dejinin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: afdal siyaam bacda Ramadaan shahrullahi Almuxaram. Ramadaan haddii laga soo tago, bisha ugu fadli badan oo la soomo tan waayo. Ayadoo markaa bil oo ashhur xurumay tahay, haddana sanadka oo Islaamka ama bilaha aan tirsanayno, sanadka kow hijriga Muxaramaa laga bilaabaa. Kow sanadka hijriyadii markii la xisaabinayo bishii koowaad waayo. Haddana waxay ka mid tahay ashhurulxurum. Soomaalina waxay u taqaanaa zako. Marka sababta marka bishan oo maalinta 10aad loo soomayo maxaa waaye? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka soo hijrooday oo Madiine u imaaday, wuxuu arkay qoysaskii Madiine deganaa oo ay soomayaan. Wuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maxaad u soontaan?" Markaase waxay dhaheen: "Waa maalintii Fircoon iyo dadkii la socday la halaagay, Muuse iyo qoomkiisna ay badbaadeen. Shukran waxaan u soonaa, Ilaahay aan ku shukrinaa, saasaan u soonnaa." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naxnu axaqu biMuusa minkum." Muusa annaga idinkaga habboon. Idinka Muuse waa garab marteen. Wixii Muuse loo soo deji iyo shareecadii iyo Muuse waa garab marteen, annagaa haysan. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saxaabada in la soomo. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray, sida xadiidka ku cad: "Haddii Ilaahay i gaarsiiyo sanadka hadda soo socdo, sagaalaadna waan ku darayaa, 10aadna waan ku darayaa," wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga maba gaarin Muxaram, Safar, Rabiic Awalna Ilaahay wuu u oofsaday. Marka meesha maxaa laga fahmay? In la khilaafo Yahuudda oo la soomo laba beri. Ayib, qaabkee loo soomaa marka? Ishkaaliyaadka oo dadka, qaabkee loo soomaa? 10aadka miya, 11aad miya, sagaalaad miya? Sheekhow, see loo soomaa? Dad badanaa arkay oo xoogoo ku wareeray. Culimmada saddexay geliyaan.
Markay ka hadlayaan, tan koowaad waxaa waaye sagaalaad soon, 10aad ku dar. Kow, hal weji waaye. Wejigii labaad waxay leeyihiin 10aad soon, 11aad ku dar. Wejigii saddexaad, se adig khilaaf oo dhan adigaa ugu baxdid, sagaalaad, 10aad, 11aad, saddexdaba soon. Marka ikhwaanii, bisha marka waxaa lagu dhaafaa sanadkii soo tagay. Marka dad badan oo walaalaheen ah aan la soconin bishan shahrullaahi almuxaram. Marka khayrka marka hal isgaarsiiyo, qofku qofkii oo uu yaqaano ha u sheego bishii waxaan ku jirnaa shahrullaahi almuxaram, haye walaal ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa in aan lala soconin bishaan. Marka waxaa sanadkan soo socdo inaad gaaraysa in kale Ilaahay ayaa og. Waxyaalahan camal waa laga faa'iidaystaa khayrkan, wixii macnaha ishaaro la bixiyo, haye bishaan shahrullaahi almuxaram waaye, inta waxaa waaye maalintii Carafo waaye, saan haddii lagu dhaho waxyaalahaas amal waxaa waaye yay kaa fakanin. Waxaa la rabaa in khayrka aan ku dadaalno oo aan isu farno oo dadka aan u sheegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo ummaddan muxuu yidhi? Kuntum khayra umma, waxaad tihiin kuwa ummadda ugu khayr badan aad tihiin, ukhrijat linnaas. Sababta maxaa waaye oo ummadaha aan ugu khayr badanahay ummadda Nabi Maxamed? Fiiri, Ilaahay tilmaamay: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ummadda Nabi Maxamed macruufkay faraan, khayrkay faraan, khayrkay dadka gaarsiiyaan, munkarkana way isku reebaan. Reer Banu Israiil haddaan u laabano, munkarka ma celin jirin, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, ayagaa samayn jirin. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa bishan kolley bari sideedada waaye. Marka dadka walaalaha hala wada gaarsiiyo sagaalaad iyo 10aad. Qofkii soomi karo maalinta la rabo 10aad waaye, ama 10aad soon gadaal ugu dar 11, ama sagaalaad 10aad. Markaa yay kaa fakanin, haddaa fursad ay haysatid fursaddan ka faa'iidayso. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayra, sala Allahu calaa sayidina.